Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantiin, beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaan aad ugu qoslay ololaha doorashooyinka ee reer Somaliland halka uu marayo oo cajiib weeye. Horta waxaa jira kuwii tuugta ahaa ee kolba xisbi geli jiray, haddana kaga bixi jiray, ee bilaa qadiyadda ahaa, bilaa cause-ka ahaa, bilaa ideology-ga ahaa. Howlahoodii iyagu way bilaabeen, oo waxaad arkaysaa mid goladii xisbiga Kulmiyuu ka soo baxsadayoo xisbigii huwanta ayuu galay ee Wadani. Ya Wadani waa iska huwan weeye, saad la socotaan. Xisbiga aad u taageera huwanta, waa xisbiga weli diidan in dagaal lagu qaado huwanta, waa xisbiga sabotage kasta ama failure kasta oo ka dhacay Somaliland ka dambeeyey, ceeb kasta oo Somaliland lagu caayana waa xisbiga ka dambeeyey. Yaa xisbiga Wadani la yidhaahdo. Anigu aad baan ula yaabaa dadka taageera. Waxaa tidhahdaa ma dadka noocana Somaliland ee haddana Somaliland u dabaaldegaya? Ya ee dhilmeygii baan arkayay dad reer dadka Waddani taageera oo dawaba dabaaldegayaaba, wixii ay burburinayeen bay u dabaaldegayaan. Anigu ahaydhafa waa waxaa la yidhaha waxyaalaha noocaasa paradox. Ya I've never seen human paradox ya went into that level oo levelka caynkaasa tagtay, weligay maan arkin. Ya ninkii shalay lahaa Daraawiishtu waa dagaalamaysaa, waanu iyagana halkaasay ka soo gelayaa Burco oo madax uu isla sawirayay musharaxoodii ee London waxaa ku sameynaya inaanu arkaynay. Qolinkii lahaa laguma duuli karo, muxuu ahaa qolinkaa Dhulbahantay iyo Majeerteenkii iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyadoo adigu soo baxaystay huwanta caynkaas ah. Dadkeenu arkaynay sheekada caynkaas oo socday ayaa imika waxay naga dhaadhicinayaan ummadda lama kala qaybin karayo, inaynu kala qaybsanaana maaha. Xirsi baaba aniga igu leh waa inaan guriga Muuse Biixi vote-ka laga siiyaa iyo bahalkii. Ya cajiib oo Cabdirasaaq Khaliif sacabka u timeeyey oo watay, oo Cabdirasaaq Khaliif oo huwanta ahaayoo maaragtay dagaalka Laascaanood ka dhacay wuxuu sameeyey aynu ogeyn. War yaa Ilaahay sheega, war yaa been loo sheegaya? War dadkan baa waxa u haystaan dad stupid ah. Ya dadkan ma idiots bay u haystaan? Miyaanay ogeyn dadka caynkani roodhiilayaasha ahaan jiray political background aan lahayn xataa? Ya miyaanay ogeyn inay adduunyadu nooshahay casrigii informationka ama the age of information waxa la yidhaahdo? Miyaanad ogeyn dadkani inay yihiin well informed, in xataa characterkaaga aanu garanayno, inaanu dabeecadaada garanayno, personalitygaaga iyo saad u shaqayso, modus operandigaaga inaanu naqaano? Soo ma ogid, Xirsiyo iyo muxuu ahaa ninkan, muxuu ahaa kale, muxuu ahaa kan musaraxa isaga kolba way riixayaanoo maalin loo jiro. Waxaa arkaya hataa Xirsi buu shiri dhegta wax ugu sheegay. Dhowr jeer bay arkeen Xirsi oo isaga dhegta wax ugu sheegaya. Maalintii dambe shir baa lasoo galay oo reero dhan baa isku tegay. Waxaa la yidhi ninkii baa ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi waa inaad Xirsi adiguna markaaga dhegta wax ugu sheegtid. Kii oo doonaya inuu revenge sameeyo, revenge ya ayuu yiri dhegta wax ugu sheegay Xirsi. Ilaahay baa ku dhaartay intii ku dhacday. Xirsiga nawaaska waa roodhiile baxali politician, saasuu ku dhuftay oo garabka ku dhuftay buc. Ya waxaas madhegtu ka qaniinay, waan fahmi waaye wuxuu ku sameeyey, laakiin aad buu xanaaqo. Waa arrintaasaan daawanayay, waa bahdilaadyada qudheedu meesha taagan. Waxaa ku tusaysaa statuska powerka xisbiga Waddani dhex yaalla inay Ictisaam aad xoog ugu leedahay. Ninkana uu doonayo inuu kursiga fuulo, laakiin kursigii wuxuu doonaa ku fuulo, ama Ictisaam ku fuulo ama kii yaraaynu kurnaaye qolabaa tiin odhan jiray, Garxajis baanu nahay odhan jiray, ha ku fuulo. Ya adigu guruubyo dhinacaakaas ku wada dhex socda ceelaalkii. Arrinta kale meesha jirta, arrintaa intaan ku yara gudubno, waxaan arkay Ibraahim Caydiid oo ay aad iyo aad yaa indirectly ula hadlayaan, iyagoo doonaya inay hadalka u sarbeebaan. Cirraa u soo jawaabay. Waa nimanka Facebook aad bay u dhegeystaanba. Alxaqiiqa ya alxaqiiqa caadi maaha, caadi maaha, wallaahi bilaa suntigaashan caadi maaha. Way gilgishay dakoorka, waayo wixii ay ku baysgalaysnaayeen oo dhan ayuu soo hordhigay ninka Ibraahim Caydiid. Isagoo qolo caaya maynaan arkin, isagoo reer caaya maynaan arkin, isagoo qabiil caaya maynaan arkin, laakiin had iyo jeer wuxuu odoros gareeyaa waxay dadku iyagu yidhaahdeen ayuu dib intuu video uga soo qabto ayuu analyse gareeyaa. Waxaa lagu sameeyaa political odorosing waxa la yidhaha ama analyzing ayuu ku sameeyaa. Umay bare waxay ku leeyihiin waana la caayaya. Kelmadii caayada la odhan jiray ayaa xataa hijacking lagu sameeyey, waa la afduubay. Sida magacii Garxajis loo afduubay ayaa xataa caayadii loo afduubay. Ka war.
Haddaan ku idhahdo iminka kelmadda caynkaasa ayaa tidhi maalinta caynkaasa iyo caynkaasa oo video ku soo hordhigo, dee kumaan caayin, runtaan kuu sheegay, waxaa tidhi unbaan kuu sheegay, soo maa? Cayni baa xataa la doonayaa in lagu sameeyo wax la yidhaahdo afduubis oo faraha laga malooliyo. Waa cajiib. Ibraahim Caydiid, waxaan leenahay garabkaaga waxaa taagan dhammaan dadka reer Somaliland, suti gaashaan oo dhan, dadka voluntarily u ilaaliya waddankooda ayaa ku ag taagan had iyo jeer. U malayn maayo nin ku dhacaya missionkaaga inaad tahay. Wherever you stand, qofkii Somaliland ixtiraama, kantaroola xuduudadeeda, ilaaliya dhiiggeeda, ilaaliya qadiyadaasi meeshay ka timid ilaa meeshay ku socoto og, ayuunbaa yacni waddankan garab uu ka helayaa dhalinyaradiisa iyo dhammaan iminka generationka kacay, jiilka kacay oo aad mooddo inay ka gardar badan yihiin kuwii macawslayaasha ahaa ee reer miyiga ahaa ee iminka social media la soo geliyey, Maxamuud Xaashiye ay wateen, qaar dadka ahaay oo uraago u bixiyey maarata reer Somaliland iyo maxaa yidhahdaan uraago iyo Abaarsa School iyo beelo dhan oo Habar Awala ayaa aad loola dhex maray. Haddana qaar kalaa soo baxay aan idiin sheegaya, iyaguna qaar yidhahda waxaan nahay dad ilbaxa oo Habar Awal haddii la caayo annaga waxba nagama gelin, adeerkaya ayaanu caayaynaa. Arrintaasi waxay proof u tahay ama stamp siinaysaa, maaragtay, shaambadda ugu dhufanaysaa inaanu nahay qof ilbaxa. Haddii xataa adeerkay saxsan yahay inaanan taageerin, waayo anigu qabiilisti mahi, am different. Dadka Soomaalida la yidhahdana, dadka reer Somaliland waxay aad u dhinteen inay yidhahdaan qofkaasi waa different. You're not different. Environmentka Somaliland ama Soomaaliya wixii loola jira yaallaa waa environment caafeeyey ama saameyn ku leh every individual ka mid ah dadka meeshaa ku nool. Hadda la soco, waa environmental problem arrinta caynkani, qabiilka waxa la yidhahdaa ama tribalismku. Haddana adigoo qabiil ku raacayn reerkaaga oo waxyaala xun ku raacaynin, haddana wixii uu ku saxsan yahay ninka reerkaagii waa inaad ku raacdo. Haddana laakiin iska diidan tahay inaad leedahay qabiiliistaanahay, dee taasi macnaheedu maaha inaad adeerkaa caydi haddii uu saxsan yahay. Adeerkaa haddii lagu soo duulo ya oo lasoo weeraro oo existencekiisa la diido oo la gumaado, inaad haddana tidhaahdid caqligaa layga gumaystay oo qabyaalad u noqon maayo bahalkii. Qabyaaladdu waxay ku fiican tahay markaad adigu ku difaacaysid waxaad adigu u taagan tahay, maxaastaada, valueskaaga, culturekaaga, diintaada markaad ku difaacaysid, it's all right, iyo waddankaaga. Laakiin taas macnaheedu maaha inaad tirahdid si aan dad kale approval uga helo ayaan anigu odhanayaa. Yani dadkeen o dhan maskaxdaa laga gumaystaa. Yani wax sidaa sabista lasoo samaynaya ma macno weyn samaynaya maaha, waa iska normal. Waxyaala caynkaasa waa la yaqaana, self grandiose baa la yidhaha cudurka caynkaasa. Dad badan oo reer Somaliland oo abwaana sheegta iyo qaar qorayaal sheegta, buwaag inay qoraan, ayaa arrinta caynkaasa runtii number one ka ah oon aad u arkay, oon aad iyo aad u fiirsaday, oo aan arkay inay yihiin dadkaasi dad aan meella yacni wax weyn ku lahayn. Waxaan arkayey ninkii odayga ahaayee, muxuu ahaa, waa ninkii odayga ahaayee Ciise Muuse ya oo sheekh dhex boodaya ya oo kule anigu Waddani baan galay. Waxaan moodi jiray beesha Habar Awal, weliba Ciise Muuse, waxay ahaayeen dadka aad iyo aad ugu sugsan qadiyadda Somaliland. Ninka Ciise Muuse ma taageero qof qadiyadda Somaliland in yarna xataa damage u sameeyey. Haddaba la soco ya, ninka Ciise Muuse ma taageero nin uu isleeyahay xataa in yar buu cadow u soo raacay Somaliland. Waayo waxaanu aaminsannahay haddaan nahay beesha Habar Awal Ciise Muuse, waxaan aaminsannahay institutionska waddankan iyo waxyaalahan dadkan say u kala socdaan oo dhan in halgan dheer loo soo maray, dad badan dhiigooda u shubeen, yacni maskaxdooda geliyeen, resourcekooda geliyeen, la isugu tegay, pooling of maaragtay mind pooling lagu sameeyey, brainstorming waxa la yidhaahdo lagu sameeyey. Arrinta caynkaasa in si dhayala loo burburiyaa way ka weyn tahay nin yaroo yidhaahdaa waxaan gelayaa xisbi kale oo mucaarada ya oo maaragtay yani waa yaandaro.
Inay dadku waxyaalaha qaar dad isa soo saari kara waaya, xataa iyagu inaanaa beel dhan baana masalaa. Adduunyadu sidii hore maaha. Odaygaa laga leexanaya, salaadiinta ayaa la tuurayaa iminka. Hadday qadiyadda ka soo jeestaan, waxaa lagu dagaalamayaa waa qadiyad, waa qadiyad weeye. Waa absolutely ninka xisbiga Wadani taageera waa nin qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda, waayo wuxuu u taagan yahay xisbiga Wadani ayaanu la soconnaa. Tuug iyo maaragtay jabarjaan oo dhan iyo dad maaragtay shisheeye oo dhan maaragtay lale connection lale, qaar xataa Garowe ka soo heesayey.